Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta la caleema saaray. Caleemasaarka suldaankan oo ka dhacday deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo u duceeyey suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray. Madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadan oo ugu horreyn ka hadlay caleemasaarka Suldaan Siciid Cabdi Jaamac ayaa waxay yidhaahdeen:
Ahaan beesha Muuse Abukar, aabbaa Allah u naxariista daa caleema saaray Boqor Ciise, aniguna Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan halkan ku caleema saaray. Geedkanaynu maanta hoos joogno, maantana kan kalean leeyahay waan ku caleema saaraya. Dardaarankaygu laakiin waxa weeye, ha ka tallaabsanin Boqor Maxamed, Boqor Maxamed ha ka tallaabsanin. Waxaad tahay kii ku xigay isaga, kii la shaqayn lahaa baa tay isaga, kii la dhisi lahaa reerkaa tay. Mashkiladda dadka had iyo gooraale ku dhacdaa waxa weeyaan, marka dhaqan la soo saaro, dhaqankaasi wuxuu ku dherarsadaa kii ka horreeyey. Taa looma baahna dee. Qofku waa inuu qofka ka horreeya ku ixtiraamaa mansiladda uu leeyahay. Sidaasaa dabeetna nolosha iyo wada shaqayntu ku dhismaysa. Innagoo keliya maaha dee, Somaliland oo dhan baan fariinta u diraya. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni burbur buu ku dhow yahay. Waxaad mooddaa in lasii burburinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankana ha inoo badbaadiyo.
Inaynu u ducayno ayaynu halkan isugu nimi. Sidaa darteed waynu u ducaynaynaa, sidaa darteed waynu u ducaynaynaa.
Siciid oo annaga jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka cuqaasha ah ka tirsanaa, maantana noo sii labalaabmay caleemasaarkiisa ayaan halkan ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waan ku soo dhaweynayaa. Ta labaad, horta annagu markaan Ayuub nahay ducayeelka cid kumaanaanin, cid kumaanaa murmi jirin, laakiin maanta waa la muransiiyey oo ducayeel gaboobay oo layi waa dhuux banaana u wada horreeyeyba oona wa la soo qaadi jirin ayaa maanta la soo geliyey.
Suldaan Hadhiye oo xafladdiisii aynu joogno, isagana aad baynu u hambalyanaynaa kuna salaamaynaa.
Waxaannu dhammaantayo ku soo dhowaynaynaa suldaanka golihii salaadiinta ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa golihii dhaqanka. Waxaannu leenahay suldaan waad u qalantaa, suldaan waa lagu filayaye, ku soo dhowow golihii salaadiinta.
Telefishinada iyo ama telefoonnada iyadaba ku badnaa hadalhayn fara badan baa ku badnayd oo xagga dawladdana la cambaaraynayo. Waxaan leeyahay Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Dawladdu dhammaan dadka waa ka wada wakiil, way wada matelaysaa. Ma jirayso suldaan ay dawladdu ka keenayso xisbi ama suldaan ay ka keenayso xisbi kale, ma jirto, ee dhammaan dadku iyadaa dawladdu u wada dawladda. Markaa dadkii xalayto hadlaayey, annagu sabab aanu u abuurno suldaan, suldaan kale uga dol abuurnaana ma jirto.
Hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaaha goobtan isugu keenkeenay nabadgelyada ee madasha Ilaha isugu keenkeenay baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan u mahadnaqaya. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa beel weynta iyo ay caleema saaraysa ee halkan isugu timi ayaan iyadana u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jasaaka Allah baan leeyahay. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee kala duwan, ee salaadiinta leh, ee ogaasyada leh, ee haddaa la ka dhigayo cuqaasha leh, waxgaradka iyo haweenweynaha bale baan mahadnaqaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, sidaa noo soo ajiibteen ee masaafada intaa leegu soo socoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hornag News, magaalada Hargeysa.